Iyo gobonnimaan u rajaynaya. Inta la shaqaysana guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Shacabka Puntland, dowladda Puntland, ciidanka Puntland, dhallinyarada Puntland, hooyooyinka Puntland, xukuumadooda, baarlamaankooda, salaan gobeed, guul iyo gobonnimo. Siciidani waa guulaystay, waana guulaysan doonaa insha Allah. Soomaaliyana ninka aan isleeya waxbuu ka qaban doonaa waa asaga forfayijarka odaga xumoo qalaafaale markii la cayriyo. Intaabaan uga baxay. Waxaan u soo noqonayaa odagii cagaqaroof ahaa, Xasan Mooryaan. Wuxuu isi sii taagay meeshii maxay ahayd, Addis Ababa, Abiy Axmed. Wax badan baa waxaan iri Soomaali waad waalan tihiin. Dadse waxa iigu ayaan darnaa kuwii shalay Somaliland heesaa usoo qaaday oo dhahayay waxaad doorateen balaayo buurya leh oo dadka ku cambaareeya. Fayrus baa la ila daba joogaa. Biyo ku noolaan ahay, biyo ku nool. Dadkaan u taga haddaan casuumad ugu tago biyo badan, inkastoo aan casuumadba tegayninba, laakiin shacabka Puntland hadday i casuumaan falyatafadal, ayagu waa aamin. Laakiin koonfur inta kaa soo jirto o dhan aamin ma aan qaarkood. Intaasna waa intaydii markii loo heesayey lalahaa buuryada laga jecelayo, Xasan laga daba dhacaa lahaa. Maxaa dadka loo jaa-ifaysanaya saa loo qaaday? Beesha caalamkuna buuq looma baahnaa, baalkiina buuq looma baahna markii lalahaa, Xasan maxaa geeyay Addis Ababa? Maxaa ka tuuray Addis Ababa? Sow ninkii geesiga ahaa ma ahayn? Maxaa dhacay? Ninkii masaajidka ka khudbadaynaya loo joojin maya iyo lahaa soo ma ahayn? Waxaan u malaynayaa weli inaad jiiftaan Soomaaliye, weli hee inaad jiiftaan baan u malaynayaa. Waxaan u soo jeesanayaa heestaas wiilasha tiriyey iyo wiilasha qaaday intaba. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Aniga calanka Soomaaliyeed calamaan ahayn ma qaata, laakiin dadka waa ku respecta gareeya calamadooda. Laakiin Puntland guul iyo gobonnimo, waa dadkaygii, waa eheladaydii, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa hees baa la qaaday, wiilashaas hees bay soo qaadeen Xuseen Shire. Heesta maxaa ka dhex curay? Ma waxaan jirin baa la sheegay? Maxaa jiray? Maxaa ilma cayaar jecer loogu falaqfalaqley loo caayaya? Maxaa dadka loo caayaya? Aawa mooryaantii mooryaantu dhasho beesha isku sheegaysay? Maxaa dadka loo caayaya? Ila guuro anigu abwaan saaka uma aqaane. Maxaa wiilkan lagu haystaa? Maxaa wiilashaan lagu haystaa? Wallaahi hadday ka badanayaan heesuu iyo bilaah. Waxaan u malaynayaa qabyaalada dhinaca xun in aad ka fahamteen oo fawaaxishta ah. Odagaan waalan, odagaan waalanee derbiya jiifka ah, odagaan waalanee filada inta fadhiya derbiya jiifka ah oo ciyaalo suuqintu soo dalbadeen. Hadduu qoys idii yahay guryihiinaad ku haysan lahaydeen. Goobaha cayaaraha ma idna keenteen hadduu qabiil uu yahay, laakiin adikuma idna keenine saqajaamiin wada ahbal ah oo haykal dowladeed waxba ka garanayn oo shala mooska gadayay oo hilibka gadayay oo barafka gadayay baa keenay. Haddiise odagaani uu oday Hawiye adinka uu idin yahay, war Hawiye soo maaha kuwa wiilashaanu hadda ay u heesayaan oo banaanka inta la tubay cagaf cagafka saa loo geliyay? Soo Hawiye maaha? Caawa habeenka fayraska, war kuwa cagaf cagafka la geliyey soo Hawiye ma ahayn? Ya kuwa cagaf cagafka saa inta loo geliyey odagii aaway lalahaa tiyaartarku maareeyakiyo mooryaanka ahaa. War kuwa saa cagaf cagafka inta loo geliyey banaanka la dhigay guura mooryaan, miyayse kuwaasu ahayn Hawiye? Madaarood bay ahaayeen, madaarood bay ahaayeen. Kuwa guryaha 10-ka saaco habeennimo loogu dhacayay ahaayeen. Miyaysan Hawiye ahayn kuwaas? Waryaa Hawiye ama Xasan Sheikh oo mooryaano qabuuriya hadda Caydiid fagaya, kii Cabdulaahi Ciise iyo iisheeg u socda, iisheeg Aadan Caddana u socda, iisheeg Cabdirashiid Cali Sharmaarkana u socda, hantidii dowladdana dhacaya. Miyaa waryaada ninka aad annaga sanka naga gelinaysaan oo dayuuska ah, asaga yaabartiisa saarayn dhayaroo sixirayda ah?
Miyaad waryaada annaga indhaha nooga aad noogu heesaysaan oo heesaa beentaa usoo qaadaysaan? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timid oo aabood hoosay. Aawa dowladnimadu? Aaway haykalka dowladeed? Caawa qabriga Caydiidna waa la fagayaa, kii Generaal Daa'uudna waa la fagayaa, kii Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Caddana waa la fagayaa, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninka qabuuraha faganaya ee maalinba waddan u ordaya, miyaad ummad islaamiyeed oo dalka iyo dadka ka naxaysa aad u waxaynaysaan? Xasan sawka Abiy Axmed uu dhali kara iyo Axmed Shide inta jilbaa dhulka u dhigta, labada isu juudaya, weelasha u dhaqaya Soomaali. Addis Ababa hadda markuu tago, guriga Abay Axmed buu weelasha ka dhaqay. Adina madaxweynu idin yahay. Markuu idin yimaado, labadaa dhagood inta laysdhaafiyo baa lalahaa, "Waryaa, weel ka dhaq." Haye, Jooqlana maanta wuxuu noqonayaa miya? Marka qolo kale oo aan wadanka u dhalan buu noqonayaa. Adina waxaad tihiin Soomaaliya tihiin miya? Aabihi wase ugaariya ugaartu dhasho, yaahido yaahidu dhashay, oo dalkii oo dhan inta looga kala tegay keligood dirtay. War aawa dowladnimada saaka annaga noogu sheekaynaysaan? Aabihin dhafarada ka wasee, mooryaaya mooryaantu dhashay. Aawa dowladnimada saaka aad dadka ku caayaysaan aad ku haysataan? Aaway? Shala Sharma Boy baad haysateen, saaka waxaad haysataan wiilkaan, wiilashaan baad haysataan. Maxaad ku haysataan dadka? Aabihin wase, macalinkaad keligiin leedihin iyo ciidda tuugayay tuugadu dhasho, mooryaanta mooryaantu dhashay, isku wada yimidoo baahanoo gaajanoo gaajada oo agagaska oo mooska wada gadi jiro, mooryaanta wada aayo, isbaarada wada dhigan jiray. War ma dalkaa dadka ka xigtaan? Aabihin dhafoorada ka wase, eeyow eeyuu dhaleen. Ma dadkaa dalka ka xigtaan? Waryaada, maxaad maalin walba dadka u caayaysaan? Ma dalkaad keligiin leedihiin? Mooryaaye Xamar Xamar ay ku leeyihin. Waryaada Xamar kulligiin waxaad soo gasheen dagaaladii baad soo wada gasheen adikoo mooryaana. Hal nin oo ku dhashay ma jiro. Xamsaan ku dhalan, Xasan Sheikh baan ku dhalan, maxay ay tana ummadda ku dhalatay oo dhan baa xaadir ku ah. Markaasaad annaga waxaad na leedihin Xamar unukaale. Wax allaale iyo waxaad leedihiin male. Dayuusiin dayuusiintooda faqal dayuusiina baa tihid. War kii hadlaba maxaad afka u goosataan? Haddaad hawiyatiin oodna waxba maamuli karinin oo tala aydna qaban karinin, maxaad dadka isugu soo dhex tuuraysaan? Maa guryihiina joogtaan? Yaa idinka soo jiida guryihiina? Aabbihiin wase, eeyow eeyuhu dhaleen. Yaa idin soo jiiday? Waryihiinni waa ooyaya. Kiina abwaan beenta ah, waryaa guurasow, midka maan islaamaha korkooda inta degay, midda siil weyn iyo midda siilka yar kaadidooda dhagaysan jira soomaa Guure. Goormuu dad noqday? Kaan anigu labadayda indhood ku soo arka soomaa Guure. Goormuu Guure abwaan noqday? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad moodaan, laakiin sanadkan waa sanadkii la kala baxayay. Habarta saara indho yaroo sixirayda ah oo Xamar oo dhan kala gadatay, adna ballan weeye in lagu soo jeesto. Tuuga yahay tuugadu dhasho, haykalka dowladeed aan garanaynin. Kulligii mooryaan mooryaanu dhashay oo isku timid baad wadatihiin. Wiil baa heesaysaad ka daba qaadanaysaa. Garmayna garmay soo naaxeen, qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Dalka ayagaa leh. Xuseen Shire waa laandheera, laandheera dhalay oo Soomaali ah. Annagaa idin leh iyo kuwa heesaan la qaaday. Hooyadii wase, annagaa idin leh. Laqa sidii xabad injection isku dura. War maxaa idinka haystaan wiilashu ood la soo waxay samaysaan? Xaaraantaan cunteen ba bartaa ceega inta laydinku dhego baa la idinka matajinayaa. Aabiin dhagaa ka wasay, eeyayu eeyuhu dhaleen. Ma dowladnimaad haysaan? Caawa madaxtooyadii beec tahay, isbahaysigii islaamkaad burburinaysaan oo beec idiin ah. Qabuurayaashii ummadda islaameed ay ku dugnaayeen baad wada fagaysaan. War goormee dowladtihiin? Aabiin wase, caawa dowladnimada aad tihiin? Caaway dowladnimadu uu Xasan Mooryaaya, ninka u sujuudaya wiilal yaryar uu dhali karo oo maalinba dhabanada inta laga garaaco lagu haysa guryaha dhexdooda lagu dhaqanayo. War goormuu dowlad noo noqdo annaga? Dayuuska cagaha qaroofaloo dhurwaaga u ego. Waryaa, hadduu adika idin soo diray, anaa adika dhan idinka wada afdheer. Adeer, ninka Soomaaligaa baana dalka u araya. Wiilasha Shabaab yahow, Shabaabku wada dhalay oo gaanka gaanku dhalay wada aho. War xaggeed dhaafteen? Xaggeed dhaafteen? Caawa dowladnimadaad caawa hiigsanaysid, dowlado shisheeyaa waryaa inta u tagtid bad labada jilbood dhulka dhiganaysaa waryaa. Markaasaad Xuseen Shiroo laandheero oo Ilaahay ka taxadaro muwaadin Soomaaliyeed baad cagaha dhulka ugu dhidhifanaysaan. Yaa idinka indha yari? Waryaa, 120 wiiloo reera leeyihin baad inta soo qaadeen baad kuliyadda Jaalisiyaad ku gubteen. Haye, markaasaad waxaad rabtaan dadka inaad indha sarcaadisaan. Sinka iyo saadka aan idiin kala saarayn. Aabbihin wase, dowladnimo haykalkan intaa in la ego ninka yaqaana idinkuma jiro. Maalin Ilaahay keena badahaad u faalashaan, maalin Ilaahay keena berigaad gadaan, qabiilaha dadka isugu dirtaan. Cid idinka yeelaysa subaxa saakeena caqliga sharcan ma jirto. Aabbihin wase, haddii mooryaannimo aad keentaanna, mooryaannimo aad keentaanna, annagoo aqoonteedii iyo cilmigeedii hayna oo sida laydinkaga dacwoodo naqaana oo sidaan iskaga kiin celina naqaanana, annaga nooma dowladaynaysaan. Aabbihin dhagaha ka wase, eeyayow isku yimid oo wada mooryaanta o.
Ilaa guryihii hooyooyinka, ilaa masaajidadii, ilaa qabuurihii ummaddu ay ku dugdugnaayeen baa caawa laydinka celilay. Markii la idin yidhahdo war waxaan daayana, dadkaad kusoo kala qabanaysaan. Waryaa, ilaa shiirkole caawa habeen dambe la gelinaya, cagaf cagaf la gelinaya. Haye, aaway Guure? Aaway adoo gabadhaadii ooyeyso oo banaanka ay taallo oo qabuurahaagii la fagayaad annaga waxaad usoo heesaysaa nin laandheero ah oo Ilaahay ka taxadaro, qadad qaran wata baad usoo heesaysaa. Gabdhahaagii baana banaanka taagtaagan oo ooyaya, aabahood wasayow, mooryaanta mooryaantu dhashay wada oh. Waryaa, kuwa iyaga soo maahan habaryarahay, soo maahan kuwa inta loo tegay 9 saac habeenimo banaanka lagu soo daadinaya? Soo habaryartay maahan? Waa adigii heesta qaaday. Waryaa, yaad ku heesaysa oo ku dhagaadlaysa? Waryaa, qabuurihii Caydiid baa hadda loo socdaa oo la fagaya. Yaad u heesaysaa? Waryaa, Maxuseen Shida adeerkiis la fagaya. Markaasaad inta dadka u yartaan, idaacada ugu yartaan baa waxaa leedahay Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax Sanbaloolshe iyo hala weydiiye Xasan Cali Khayre. Ayagaa dhiibay. Ilmo cayaar jecel ma aysa dhiibina, weydiiya nimanka dhiibay. Adigaa dhiibteeni. 70 qoys oo iswada dhex degan baa tihin. Habrihiinaa maafiya ah oo adikaa maafiya ah, oo kan ooyaya waa adika, oo kan barooranaya waa adiga, oo kan ilmaynaya waa adika. Markii la yidhahdo dadkaan ha loo biciirana, dadkaad kusoo kala qabanaysaa. Adeer, hantidan waa la wada leeyahay. Odaga xumaa xaglaha qaroofan oo dayuuska oo labada lugood qaroofan watana waxba dadka uma miin gurin karo. Asaga iyo abartiisa saara indho yar ah oo tuugooyinka wada ahu. Dowladnimo ma taqaanaan. Haye, wiilal baad soo qabsanaysa. Shantii sane waa fadhideen. Qalbi Dhagax maxaa idinka galay? Qalbi Dhagax Etoobiya u dhashay, Itoobiyana waa uu aaday. Haye, ilma adeeradiin baana dhiibay. Haye, maxaa ka gala marka wiilashaan Qalbi Dhagax? Maxaa ka quseeya? Ma Xuseen Shiraa dhiibay mise walaalkiisaa dhiibay Qalbi Dhagax? Adeer, waa wadaniyiin, wadaniyiina dhaleen. Heesahana waasay u bilowdeen. Sharma Boy baa soo qaadaya, halkii waxaa soo qaadaya inay Qayldhaan waa waray baa soo qaadaysa. Anigana halkaa baan idinka buufinayaa. Habartee ama ninkee hadla, ninkee hadla car hooyadii wase qaniisayow iska yimid oo xaaraanta xaaraanta cunay ah. Aawa dowladnimadu? Aaway hu aaway, aaway madaxdiinni baa qabuuraha laga fagayaa. Cabdullaahi Ciise caawa la fagaya. Habeen.